Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashan Baryar Barooqedanaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Arrin aana jeclaysan inaan ka hadlo ayaan rabaa inaan laba kelmadood aan dhaho. Laba kelmadood keliya maahane, labadu kelmadood waa laba fariin. Fariin waxay ku socotaa YouTuberayda, fariinna waxay ku socotaa Nimco Happy. Horta YouTuberayda, waxaa risiqii ayaa waxaa idinka galay meel xun. Waxaan arkayo channel dhahayo Nimco Happy oo madaxweynaha United States waday. Okay, maxaa dhaha, ii sheeg, kuwo kale wax alla waxay doonaan iska dheheen. Intaasu mid waxaan arkaya milyan lacaga, milyan lacaga, lacag badan miya markii iyada loo fiiriyo? Markii Nimco Happy loo fiiriyo, milyan is not lacag weyn. So marka still gabadha waad ku cayaaraysaan, risiq ayaa raadinaysaan, laakiin Soomaalida idin daawanayso yacni waxayse kala fahmaynin wixii runa iyo wixii been ah. Now meeshaas horta idinkaga hara. Asxaabta YouTuberayda, stop lying, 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 lying. United States dadka sharciyada la iskama siiyo, waa inuu wey uu u soo maraa. Gabadhan walaasheen ah United States ma imaanee? Ha oo maya? 100% way imaanaysaa. Waxay ku xiran tahay companyga sponsor garayo. Companyga markuu sponsor garaynayo, the question waxay tahay, she is permanently stay in United States? No. Companyga hadduu ku rabo sanad, sanadkaasaad joogaysaa. Hadduu ku rabo 2 sano, dhegihiina fura, 2 sano. Adduunyada intaan haddaan la dhimanin oo laysla joogo waa la ogaanaya. Hadalkaygan waa laga daba tegaa, sax? Waxaad anigii ii ogaataan, walaasheen haddii sanad am laga saxiixaday labelka, yacni maxaa la dhahaa, iisheg, sanaday joogaysaa. Walaashan 2 year haddii laga saxiixdo, 2 year ay joogay. 10 year haddii laga saxiixdo, 10 year ay joogaysaa. You know why aan saas u dhahayo? Saas waxaan u dhahaa waxay tahay assignment ninkan oo maxaa la dhahaa, American, maxaa la dhahaa, ii sheeg, and Got Talent, no, American Idol, American Idol ninka madaxda ku yaa waay? Waa nin UK ah. Maalin dhexdaasaa ay booliiska qabteen. Keena la dhahay driver licencekaaga, international driver licence oo tusiya. Markaasaa la dhahay, aaway statekaa joogtid driver licenkiisa? Markaasuu yiri, aniga Europeanaan ahuu dhahay, amna American. Oo American Idol ay socotay waan arkaaye, real waan arkaaye long time. Waayo u yeelo waaye? Ma yeelanayo, because sharciyaa meeshaan yaalo. Walaasheen hab kale ayay sharciga ku qaadan kartaa, laakiin hees ay qaada sharciga kuma qaadan karto. Dadka ha waalinina, gabadhan walaasheenna ha ka waalinina. Habka sharciga ay ku qaadan kartaa marka idin sheegaa. Habka sharciga ay ku qaadato waxay tahay, gabadhan markay inta timaado, contract ay saxiixato oo maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, contractiga laftirkiisa raba iyada inaa uga hadla, laakiin idinkaan idin sheegaa. Contractiga ay saxiixato way dhihi kartaa, amaan daro ma noqon karo, waddankayga uma noqon karo, because company oo Americana ay dalbadeen. Markay dalbadeen aase safetyga my oo noloshayda ma noqon kari. Waxaan idin weydiisanaa, maxay ahayd, ii sheega, deganaasho oo waddankaana. So marka deganaanshaha companygan oo maaragtay soo waxeeyey iyo dadkaas dhan ma waxeynayso. Markay weydiisanaysana waa inay lawyer ee qabsataay ee tiraahda, aniga amnigayga, ammaankayga ma sugnaana, waddankay ma ku noqon karaaye? So markaasoo kale waxaa la siin karaa sharci oo lagu fiirinayo gabadhan inay qaladaad sameynayso in kale. Haddii lacala qaladaad ay samaysana, go back aa la dhahaa. Haddaysan sameynina, then oo lawyerka usii doodo oo weeyaal badan iyo maarata evidence ay geyso, then United States way degi kartaa. United States waxay deganaansho ay ku heli kartaa oo kale markay timaado kale sponsor ay ku imaanaysaa, na officially just waxa waa temporary, 10 year xitaa hadday noqoto waxay ku imaanaysaa, kaasay ku imaanaysaa, sharcigaasay ku imaanaysaa. So markay timaadoo kale, hadday wiil ay isbartaan oo intay iska bartaan aysan xaas ahayn, ani I don't know inay family ay tahay, inay xaas ay tahay, I have no idea. That is ma searching gareynin, waayo that's not my business. Laakiin businesskaygu wuxuu yahay waxaan idinka social mediaha aad soo dhigaysaan Oo baanta aad ka sheegaysaan been, been, been. That is such a fat lion. Ma fahmino? Taasaa marka waxaan rabaa inaan idiin sheego. Gabadha marka walaashay hadday wiil ay single ay tahay oo inta ay timaado, ay wiil meeshaan iska bartaan, ay isguursadaan, wiilkana citizen uu yahay, maxaa la dhahay, sharciga helaysa. Wiilka xitaa hadduu citizen uusan ahayn oo wiilkan sharci American uu haysto, ma helaysa? No, ma helayso ilaa wiilkan uu citizen uu ka noqdo. Waa inaad taqaanaa sharciga America. Ha iska hadlinina. Yacni aniga waxaan idiin qaatay in maaragtay waxbana aad ogeenina, information aada ka siinina, laakiin viewga uu idinka galay. Keep going kaas. Laakiin aniga hadda idiin sheegayo waxay kale ay ku qaadan kartaa waxay tahay business kasta xitaa inta ay ku haysato, no, ma loo ogolaanayo inay meeshaan deganaansha la siiyo. Okay, so waxay kale ay ku qaadan kartaa waxay tahay inay iyadoo inta ku uureysato dhasho cunugaas, markay dhasho 18 sano uu gaaro, madaxiisa sharci lagu siiyo. Taas okay, taas aan kasoo tagno, sharciga aan kasoo tagno iyo $1 million-ka. No, $1 million-ka meeluu gaarsiinayo ma jirto. Housekeeda xitaa ma goynayo, baabuurkeeda xitaa ma goynayo. Baabuurka ay ku soconayso, yacni dadka oo Hollywoodka baabuurta ay ku socdaan keliyaha 2,000, 3 milyan joogo, lababa ilaa iyo 3 milyan joogo. Ma fahmino? So marka yani maxaa la dhahaa, ii sheeg, Lamborghiniga waxaa joogaaba 300,000. Houseka iska normalka yararka dadka faqiiriinta ay iibsadaan meeshaan 500,000 ah. So markaa gabadha markay tidhaahdo meesha Hollywoodka joogay ayaan guri ka iibsanaa, guriga millions waaye. Guys, still you have no idea. Million dollar contract? No, it is not million dollar. Haddii la yiri million dollara lagu siinaana, way dhacan tahay. Aan usoo baxo uu gabadha walaashaya. Walaal macaan, horta midaan kuu sheegayo, first of all waa inaad haysataa ruux Englishka si fiican u yaqaano. Number two, waa inaad haysataa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ruux yaqaano loanka, financial matter-ka si fiican u kasaayo. Haddaada haysanin ruuxa Englishka si fiican u yaqaano, waxaad leedahay lacagtan lagu siinayo, it is not your money. Lacagta kow lagu siinayo oo levelka aad saxiixaysid waxaadan u lahayn waa loan, waa deen, waa lagu deeminaa. Deenkaas waxaa daba socota, haddii 1 million lagu siiyo, ilaa 3 milyan, 4 milyan oo waxaa daba socota oo ribix ah. Xasuusinoo kelmadda aan ku leeyahay, markaa United State aad timaadid oo levelka aad saxiixanaysid, waxaa la rabaa show kasta oo aad tegaysid inaad ka hadlaysid oo ruux haddaad Englishkaaga perfect uu yahay, you are good. Hadduu perfect ahayn, waa inaad haysataa ruux turjubaan ah. That is one thing. Waxaad samaynaysaa tour ayaa samaynaysaa, 50 state ayaa aad tegaysaa oo show aad ka dhigaysaa, and one heesna lagaama rabo. Markii level lagu yidhaahdana ma ahan, waa album, waa one album. One albumkaas wuxuu noqon karaa 7 ilaa 12 hees, whatever markaas ay iyaga ay markaas ay ka dhigan karaan oo kale oo hees oo adiga aa leedahay la collect garayna. So ma la collect garaynayo. Haddii marka laga waxaan ka hadla waxay tahay haddii level aad contract aad samaynaysid, Hollywoodka contractigooda anaa si fiican u aqaana, anaa idiin sheegayo, idhigeyso. $1 million isna lacag horta hore midaan kuu sheegaa. $1 million-kaas markay ku siiyaan, maxaa ku xigo? Showyaalaa soo dhigaysaa, waad heesaysaa, waad daalaysaa. Lacagta kow intay aadaysaa? Iyagay tegaysaa, adiga waa ugu dambaysaa. Waayaan u leeyahay waa inaad sii ogaatid, sii ogow. Hadhowda ha dhihin markii showga lagu ge, "Maxaa lacag liisii waay? Maxaa lacag liisii waay?" Ma lagu siinayo lacag, because masraxa ama meesha oo maaragtay, maxaa la dhaha, hoolka oo showga lagu dhigayo, hoolasha masraxyada Soomaaliya ma ahan intaasoo milyan oo qofood meelay isugu imaanayso aa la karaynaa, malaayuun lacagaa lagu karaynaa, muusigadii lacagaa laga bixinaa, leerka kugu shidmaayo.
Lacag waaye. Kaamirada lacag waaye, ma fahmino? Dadka tigidka goynayo lacag waaye. Dadka adiga baabuurka kugu qaadaya lacag waaye. Stateka aaday sida stateka kale hadduu ka dheer yahay diyaaraddii lacag waaye. Every bit, remember this. Koobka qaxwada aa cabtid waa lagu qoraa, meel baa lagugu qoraa. Micnaha everything waa lagu qoraa, nalkaa lagugu qoraa, biyaha lagugu qoraa, everything, musica qoftii tumaysaa lagugu qoraa. Intaas biilashaas markii la bixiyo, wixii soo haro ayaad deenkii adiga lagu siiyey aa lagu leeyahay, okay, intaana lacagaa soo hartay. Adiga deenkii marka $1 million-ka lagu siiyey ama $2 million ama waxaa lagu siiyey, maxaa la dhahaye, $3 5 million, half billion aa lagu siiyey. So marka waa inaan annaga aan qaadanaa. Haddii half billionkaas uu ka batana, uu ka bato, wixii soo harana ma wada lahaanaysid. This marka main pointiga, markaad saxiixanaysid percentageka 80%-na qaadanaysaa ama waxay ku leeyihin 50%. Noloshaada ha accept garaynin 20%, waayo 20% markaad accept garaysid, deenkii xitaa ma kaa bixinaayo deenkaas ay ku siinayo, because markay ku siina, marka ko imaanaysid, lacagay ku offer garayna. Lacagta it is not your money. Ma kaa iibsanooyaan, no, ma kaa iibsanooyaan. Haddaad Soomaaliya aad joogtid oo kale oo Soomaaliga aa iska joogay, sidoo kale heesti ay rabaan oo kale inay remix ay ku sameeyaan oo kale, ha xoogaa lacagay ku siinayaan, waddankaagaad joogaysaa. Taas waa gaariga, waa goonideed. Waxay ku leeyihiin halkaan heesaan kaa rabnaa, remixaan ku samaysanaynaa, lacagaan ku siinaynaa. Laakiin hadduu kambaniga oo contract aad la gashid inaad label aad sign garaynaysid, labelka markaad sign garaynaysidna waxay ku yeelayaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxay kuu sameynayaan lawyer, because $1 million markay ku siiyaan oo aad joogtid United States of America, IRS-ta lacagay kaa rabtaa. Lacag waad bixinaysaa, tax aad ka bixinaysaa, canshuur aan kuu fududeeyo, waa kuu baandhaynaa, canshuur ayaad ka bixinaysaa. 1 millionkaas jeeb oo xitaa deynka jeebka ma geshanaysid. Waxaa lagaa rabaa dhowr boqol oo kun oo daalar oo canshuurtiya oo raf lagaa siinaa. Kaas waxaa waaye IRS-ta. Stateka wuxuu kaa rabaa oo kale, asigana canshuur ayuu kaa rabaa. Haddii markaas ruux aad sharci haysata aad tahayna, adiga ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 oo waxaa lagaa goynaa oo canshuur ah. Laakiin haddaad aadan sharci aadan haysanin, so far stateka iyo IRS-ta. IRS-ta waxaa la yidhahdaa waddanka dhan dhaqaalaha soo galayo, maxaa la agencyga haysta ayaa IRS la dhahaa, waa United State. Taas waa dhiibtay. Stateka adiga aad joogtid, laamiga aad maraysid in la dhiso u baahan yahay, leerka banaanka hadduu go'o in la sameeyo u baahan yahay, dadka maskiinta oo maaragtay waxba aana haysanin lacag lasii u baahan yihiin. Marka waa inaad canshuur bixisaa inta aad ku nooshahay statekaas. Remember that. Waa weydiinaysaa, waxay ku xiran tahay how fast adiga albumadaada loo iibiyo, heesahaaga loo iibsado, oo markaas kabacdi shaqaalihii kuu shaqaynayay oo waxaasoo dhan ka shaqaynaya, marka iyaga lacagtooda la siiyo, wixii soo haro, ilaa adiga waxaa ma suuqa geynin, kambaniyaa suuqa geey, percentage ayaa leedahay. Marka 80% inay ku siiyaan, this the midaa raba inaad dhagahaaga u dabicsid, 80%. Haddii ay ku noqweyso 60%, it is too bad 60%. Laakiin annaga Soomaaliyaan nahay, shilinka beniga it worth it. Ma fahantay? 60% hadday kuu ogolaadaan, 50 xitaa hadday kuu ogolaadaan, ee half iyaga ay goostaan, ma fahmino? Marka insha Allah biidnillah, loanka ay ku siinayaanna asiga laftirkiisa pointyuu leeyahay oo adiga creditkaadai ku xiranta. Laakiin lacag hadda lagu siinayo, deentaada haddaad ciyoon a iska bixisid, then waxa waaye ribaxaagu yaraanaa. So marka be careful. Qof luuqadda si fiican u taqaano, daacad ku ah. Lawyerka lagu qabto waa inuu ahaada lawyer fiican oo fiican oo honest ah. Hadduusa fiicneen, waxaa leedahay I don't like this lawyer." Lawyerkaba haddaa aragtid inuu wax walba kuu diidiidayo, wax walba oo reject reject kugu samaynayo, dan waa iska bedeli kartaa lawyerka. Lawyerada qaarkood waa cunsuriyaal oo waxay ku cunsuriyeynayaan gabar madow maadaama aad tahay, haddana gabar Soomaaliyeed oo haddana aad Muslim aad tahay. So you need to be careful. Iyo qaar kaloo badan ayaa jirto, inta ma kusoo faahfaahin karaya, laakiin I hope in uu maarata kheyr ubaxaaga uu kugu dhammaado. Waxaana kuu rajeynaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aan fahansaneyna labelka la saxiixayo iyo lacagaha micnaheedana, lacagta iyada iskama laha, mala siinoy, waa lacag deyna. De videoga video lamid intaan ka gaarayno, haddaa rabtaana waan anoo sii faahfaahinayo iyo qaar kaloo badan ayaa jira, waa idiin soo gudbina haddaa rabtaa in wax ka ogaataan Hollywoodka. Videogan video lamida intaan ka gaarayno, walaashin Bariir Barooqana dhehaysa fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Soomaaliya caadi iska dhiga.